Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waa darsigeen, cinwaankiisana waxaa weeye sadaqada iyo zakada faa'iidada ay u leedahay qofka fardiga ah iyo mujtamaca, ama ha noqoto sadaqo waajiba oo zaka ha ahaato, ama tu sunno oo tadawuc ah ha noqoto, iyo faa'iidada uu ka helayo qofka keligii sadaqada bixinaya ama la siinayo iyo mujtamaca intiisa kale. Zakadana waabaad ogtihiin oo waxay ka mid tahay arkaanta islaamka iyo tiirarkii islaamka uu ku taagnaa ee shanta ahaa. Sadaqada iyo zakada bixinteeda waxay qofka muslimka ah ku beereysaa naxariis iyo caatifa bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda, oo markuuna qofku sadaqa bixinayo qof miskiina wax siinayo, walaalnimadii islaamka ayuu dareemayaa. Qofka muslimka ahee waxaysaninaya asaga ka tabar yarna inuu xaq ku leeyahay wixiisuu dareemayaa, raxmad iyo naxariista baa qalbigiisana ku dhalanaysa. Ninkii waxaystay markuu wax bixiyo, kii wax la-aan ahaana uu wax helana, waxaa xoogoobaysa walaalnimadii, oo qofka miskiinka wuxuu dareemayaa ama uu garanayaa inuu mujtamaca ku lahaa dad muslimiina oo walaalihii oo waxhaysta, xoolihiisana wax ka xoolahoodana wax ka siinaya. Mujtamaca waxay ka dahiraysaa akhlaaqda xun iyo bakhaylnimada, waxayna ku sufoobayaan muslimiinta sadaqada la baxayo deeqsinimo. Mujtamacana daahir buu noqonayaayo, kii waxaystana wax buu bixinayaa, kaan waxaysaninna waxbaa la siinayaa. Ma dhacayso marka qof muslim ah oo ku dhex baahan mujtamaca muslimiinta in la helo, ma dhacayso. Marka iyadaa waxaa yaraanaysaa ama la waynayaa dembiyada ka dhex dhacaya mujtamacaadka, sidaas xatooyada iyo dhaca iyo dilka. Waxaasoo dhan baa laga badbaadayaa maadaama sadaqadii la bixinayo, masaakiintii laga warqabo, meelahoodina lagu siinayo. Sadaqada fadligeeda iyo ajirka ay leedahay nusuusta shareecadda islaamka in badan bay ka hadashay, alkitaab wasunna. Kitaabka Ilaahay markaad akhrinaysana haddaad tadaburto, darajooyin iyo fadli weyn ayaa lagu sheegay sadaqada bixinteeda, waana camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo oo Ilaahay raalli ka yahay. Haddaan dhowr qodob ka soo qaadanno darsiga annaga saaka, fadliga ay leedahay sadaqada waxaa ka mid a sadaqada waxay daminaysaa Ilaahay caradii subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka sadaqada la baxayo uma caroonayo. Nabigaana yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina sadaqata tudfi'u ghadaba rabbi, sadaqadu waxay daminaysaa Ilaahay caradiisay daminaysaa, oo Ilaahay kuma caroonayo, raalli buu kaa noqonaya. Xadiidkaa waa saxiix, Imaamu Tirmidi baa soo saaray. Haddaad marba helayso Ilaahay raalli noqoshadiisa subxaanahu wa tacaala, ood ka badbaadayso qadabu raxmaan, Ilaahay caradiisa iyo ciqaabtiisa, bisababi sadaqa aada la baxday, waa muhiim arrinta ayada markaa qofka muslimka inuu ku baraarugo sadaqadiisa uu bixiyo. Sadaqada waxay tirtiraysaa oo dahiraysaa qofka muslimka ah dunuubtii iyo macaasidii ayay ka tirtiraysaa. Xadiid kale oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday wuxuu yidhi, asadaqatu tudfiu alkhadii'a, sadaqadu waxay deminaysaa gafafka, kamaa yudfiu almaau annaara, sidii biyaha dabka loogu damiyo. Haddii aad sadaqa la baxda, macnaheeda waxaa weeye Ilaahay baa dembigaada tirtiraya way subxaanahu wa tacaala, oo dembigaada dhaafaya. Marka dembi la dhaafo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu naxariista ayaa waxaad ku helaysaa sadaqada aada la baxayso iyo masaakiinta aada wax siinayso. Fadligeeda waxaa ka mid a, ikhwaani fillaah, yowma alqiyaamaha markii laisku imaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo kulmiyo Nabiyullaahi Aadam laga bilaabo calayhi salaatu wasalaam ilaa nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummaddii meel laiskugu keeno, qofka sadaqada la bixi jiray sadaqadiisa waxay u ahaanaysaa yowma alqiyaamaha hoos uu hergelayo. Maalintaasoo hoos uusan jirin ilaa hooskii carshuraxmaan, Ilaahay carshigiisa hooskiisa mooyaane. Sadaqadaadibaa marka waxay ku noqonaysaa meeshaas hoos aada hergesho ilaa ummadda laga kala xukumo, meeshaasoo qoraxdiina laga soo dhigay qaaba qowseyn oo adnaa, oo ummadihii oo dhanna meesha laiskugu keenay. Qofkii sadaqada la baxay adduunyada markuu joogay sadaqadiisibaa hoos u noqonaysaa. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: kullu mri'in, qof kasta, fii dilli sadaqatihi, sadaqadiisa hooskeeda ayuu ahaanayaa, xataa yuqdaa bayna annaasi, ilaa dadka laga kala xukumo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Meeshaasuu asaga raaxaysanayaa, hoos buu haystaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu ku abaalmariyey sadaqadii uu la baxayay ee masaakiinta uu ka warqabay markuu adduunyada joogay, ayaa Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey in hoos la siiyo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidkii dheeraa ee toddobada sinfi ee hooska carshi raxmaan hoos u noqon lahaa waa kii ku daray: warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Toddobada nooc ee carshuraxmaan yowma alqiyaamaha hooska carshuraxmaan hoos hergelaya waxaa ka mid a buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam qof sadaqa la baxay, sadaqadana siraystay, meesha ku habboonaydna geeyey, masaakiintiina la doontay, ha lagaa sheegana ma laha, ha lagu arkana ma laha, Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala u bixiyey sadaqada. Wuxuu ka mid noqonayaa toddobada sinfi ee carshuraxmaan yowma alqiyaamaha hooska carshuraxmaan uu hoos u noqonayo. Waa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaam Axmed iyo keyrkiisa ay soo saareen: kullu mri'in fii dilli sadaqatihi xataa yuqdaa bayna annaas. Qof walbaba hooskiisa, hooskii sadaqadiisa ayuu hoos hergelayaa ilaa dadka laga kala xukumo. Waana xadiis saxiixa. Sadaqada qofka wuxuu helayaa, sadaqada la baxaya, sadaqada badan adduunyada dhexdeeda wuxuu helayaa hanuun iyo hidaayo iyo biri iyo samafal, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala buuna ku gaarayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Lan tanaaluu, ma gaaraysaan, albira, samafal iyo wanaag iyo janno, xataa tunfiquu mima tuxibuuna, ilaa aad ka bixisaan waxa xoolihiina aada u jeceshihiin. Maadaama waxaad raadsanaysaba ay tahay jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo jannada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax ka qaalsan uusan jirin, oo aamaalka annaga iyo rajadaanadana ay jannada Ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala, bixiska aad bixinayso sadaqadana aad ku gaarayso, waxaad bixinayso wax wanaagsan ha noqdo oo naftaadu ay jeceshahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Ayaddaa markay kusoo degta nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa Abu Dalxa markiiba isagoo ordaya nabiga u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim nabigay la noolaayeen, sharafu suxbana way heleen. Khayrulquruuni qarni buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, waqti iyo qarni la noolaadana waqtigaygaa u wanaagsan oo u khayr badan. In badan baa iyagoo nool uu nabiga ugu bishaareeyey sala allahu calayhi wasalam ahlu janna, xaqay u dhaganuglaayeen, waxayna ku dadaalayeen habeen iyo maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala say ku raalligelin lahaayeen. Abu Dalxa markiiba rasuulka Ilaahay buu u imaaday sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahayow, maanta waxaa kugu soo degtay qowluhu tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Biri iyo samafal iyo wanaag ma gaaraysaan Ilaa aad ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Wa ina axaba amwaalii albayruuxa buu yiri. Xoolahayga waxaan u jeclahay beerta la yidhahdo Bayruuxa, beer weyn oo masaajidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam hortiisa ku taallay ahayd, ceel biyo macaanna uu ku dhex yaallo. Nabigaaba caleyhi salaatu wasalaam beerta ayada Bayruuxa intuu galo ceelkaa biyaha macaan kasoo cabbi jiray. Xoolahayga Bayruuxaan u jeclahaye, maanta laga bilaabo sadaqa iga tahay rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam. Meesha Ilaahay uu ku tusay gee, anigu bes bay iga tahayoo sadaqa iga tahay buu yiri. Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu farxay oo wejigiisa uu noqday sida isagoo dahab ah, ayaa wuxuu ku yidhi: sii raximkaada iyo ehelkaada iyo qaraabadaada, waana sadaqo raabix oo ribix badan oo ajir badan aad ka helaysa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa ku kallifay Abu Dalxa inuu bixiyo xoolihiisa wuxuu u jeclaa? Maxaa yeelay wuxuu dhuuxday oo dareemay oo fahmay qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: lan tanaaluu albira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Biri iyo wanaag iyo janno ma gaaraysaan ilaad ka bixisaan waxaad u jeceshihiin. Adduunyadana daarul mamar ay ahayd iyo daar sahay laga qaato ooba iska yarayd, aakharana ay tahay meel aan dhammaanaynin. Yaa waxaa usoo degdegtay wixii u habboonaa inuu maal gashado inay tahay aakharada aan dhammaanaynin. Marka xoole Ilaahay hadduu ku siiye subxaanahu wa tacaala, masaakiinta ka warqab, meelaha samafalka agee, agoomaha iyo araamisha iyo miskiimaha gacanta taagayo hadday kuu soo galaan adigoo meel fadhido, addoon Ilaahay soo diray oo lagu soo diray inuu yahay baa laga yaabaaye, wax la-aan ha dhigin oo wax sii qofka muslimka ah. Sadaqada marka, ikhwaani fillaah, faa'iidooyinkaas faraha badan ee qofka muslimka inuu ku badbaadayo, naxariis uu helayo, mujtamaca uu isjeclaanayo, fasaadka tuuganimada iyo xatooyada iyo dhaca iyo dilka bisabil amwaal isku samaynayana haddii sadaqada la helo oo zakada sidii ku habbooneed loo bixiyo, mujtamacu uu badbaadayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu raalli kaa noqonayo, gafafkaadina Ilaahay uu ku dhaafayo, yowmal qiyaamahana hoos kuu noqonayso, wanaag iyo jannana aad ku gaarayso. Arrintaa iyada waa arrin muhiima. Shaydaan yuusan kugu kalifin bakhaylnimo, yuusan kaa hor istaagin wanaagga iyo jidka wanaagsan. Insha Allahu tacaala duruus soo socotana waxaan ku qaadan doonaa nusuus fara badan oo min alkitaab wasunna oo ka sheekeynayso sadaqada fadliga ay leedahay, ama ha ahaato waajib ama sunna. Mujtamaca waxaa lagu boorinaynaa muslimiinta inta Ilaahay wax siiyey, xoolahooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, xuquuq baa lagu leeyahay, masaakiinta xuquuq ku leh, xuquuqda ayadaa ha la guto, dadka masaakiintaana ha loo naxariisto, meelaha khayrka iyo biri iyo samafalka lagu hayana ka qayb qaado, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raadsanno, xoolaha Ilaahayna siiyana aan ku raadsanno. Xoolahana Ilaahay baa iska laha subxaanahu wa tacaala, asagaana bixiyaa. Addoonka haddii la siiyana waa imtixaanan yahayoo inuu xaqii gudanayo in kalaa la fiirinayaa. Jazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.